Idin baryaa, waa idin baryaa. Waxa caawa aan arkay riye ahaa inay dhaha doonkaarna maxaa i tiri? Arsenal ha isdiyaariyaan, waan weeraraa oo aan weeraraa oo aan weeraraa saanaa qanja weyneede balaayo qanja agfashina leh, balaayo qanja agfashina leh. Kuma badin ildiqiyo almashada madiqiyo, kuma badin ildiqiyo nasiibkaa leeyey weyne caashaqa. Saaxiib yaalow, war saaxiib yaalow, waxaan caawa dhacoy aniga riyaa umalayaay. Hal mar ii kaaday gabadha dariska weydiina waxa caawa dhacoy. Waa u jiiftaa luley weli Cabdulaahi. War Arsenal, Arsenal saddex gool, laba free kick Declan Rice. Ya abay, soo dhow horta. Maxaa war baa maxaan kaaga soo adig laba free kick? War aniga caawa wallahi waxaa waa aamini waxa caawa. War xataa 11 shoot oo on target ah aa lagu riday. Daqiiqad markay maray 85 daqiiqa screenshot ka qaaday markaas oo ciyaarta xataa amay dhammaanay soomaan daqiiqadaa ka dhineede. 85 daqiiqa markay maraysa waxaa lagu riday 11 shoot oo on target ah, iyagana saddex bishay rideen. Positionka waa looga ficnaa oo shuruudka waa looga ficnaa oo wax walba waa looga ficnay, weliba xitaa waa laga weerar ficnaa. Xitaa caawa hadduusan ahaan lahayn Thibaut Courtois, Real waxaa ku dhici lahayd mid ka mid ceebihii ugu weynaa ever ku dhici lahayd. Waxaan caawa footballka aan ka bartay in inta aan noolahay inaan weliga alle cid aan yeesi doonin. Declan Rice wuxuu caawa garoonka uga dhex sameeyey waxay ahayd wax iska dhaafay. Arteta wallahi madax qabsaday. Hadda sawirkaan fiiri, Martin Odegaard madaxuu qabsaday oo wuxuu sameeyo garan waayey. Dadkii ummaddii dhan waa yaabeen. Laba free kick kulan Champions League adoo lagaa fiilin, adoo la ciyaara Real Madrid, adoo war waxa caawa garoonka iska dhacay wax aqliga galay runtii ma aha. Waxay ahayd runtii wax cidna aysan qiyaasi karin. Real Madrid haddayba nuucaan tahay uma qalantaba. Markii ugu dambeysay boojo boojiga soo baxday, aniga anu Athletic ah oo rigoor been ugu soo reebeenay, maba u qalmaan Real haddii nuucaan inay ku jiraan Champions League. War Real horaa kugu sheegay macallin ma haystaan. Markaan fiiri Saliba madaxa haysto. Caawa waxaa Real ku dhacay weligood allood ma iloobi doonaan. Waxaan caawa aragnay koox Arsenal la dhaho oo balaayo ah. Waxay la soo baxeen weji kale, raacasho too much ah, awood, spirit inay u ooman inay badiyaan. Arsenal markaa ciyaarta aad fiirsid, Arsenal aa u soo baxdaba inay guuleystaan. Iyada Real goorma iska dhaafi doonto daafican iyagoo ciyaartooydan professionalka ay haystaan? Caawa nasiib daranaa ciyaartaa ninka aan daawan, nasiib daranaa caawa. War waxa caawa aa daawaday waxaan game waa dhaafay, magac kale loo raadiyo. War Arsenal balaayo waaye. War Arsenal sanadkan camal kale ma hayaan, waxay rabaan inay Champions League qaan amay rabaan. Declan Rice mid ka mid habeenadiisa ugu qurux badnaa ee samar waayiisaan dhihi karaa. War haddaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay oo ku sabay channelkan oo follow dheh. War ha iloobin channelka inaad subscribe dhahdo oo agambalka u furto. Mid ka mid habeenadii ugu qurux badnaa ee soo mara qof kastoo Arsenal fans ah. Waayahay, markaa caawa Arsenal sidee ahayd markay la ciyaarayeen kooxda Real Madrid? New Real Madrid nuucan haddaa tahay, saa hore kugu sheegay, Real shaqo kuma lahan inay Champions League ku jiraan. Wallahi haddiina iska haraan oo roon in Arsenal ay idin reebtaa, taageerayaasha Real ay idin roon intii saan aa kusii ciyaari lahaydeen, waayo ficin iskama celin kartaan. Weliba ilaa hadda waxaan la yaabanahay caawa labadii free kick uu dhaliyey wiilkan ama ninkan ay leeyihiin Declan Rice. Waxaan qabaa, waxaan dhihi karaa markaa camal 100 milyan laga soo bixiyay ninkan West Ham, lacag kale West Ham ha loogu daro oo abaalmarin ah, sababtoo ah heer xitaa Mbappe wejigiisa xanaaq dartiisa uu isbedelay kadib markuu ninkan goolasha u dhalinayay. Maxaa samayn kartaa Declan Rice oo qadaxa free kick, laba free kick hal habeen ku dhaliyay, halka adiga iyo Haaland isku darkiina weligeed allehed wax free kick aa dhalina? Inkastoo Mbappe aan ixtiraamayo oo caawa ninka xoogaa uran Real uu ahaa niw, haddana Mbappe meeshaan wax suuragal maa saaxiibyaalow. Niw ani hal niw ani yani Real cadow kuma saaxiibyaalo, laakiin Real hal midaan ku arsaxaw. War Real hadday la ciyaarayso Deportivo La Coruña, hadday la ciyaarayso Real daafici galay saaxiib. Maxaa waa Real? Real midda kale hadday la ciyaarayso kooxda ugu liidato, habarteeda ka tahay Real inay hal mar wax zaa'id u weerarto, habarteeda ka tahay counter attack iyo kubadaha hal mar oo si dar ilaa iskaga imaaday iyo warniyo macalinkan leeyahay saaxiibyaalo Don Carlo kubad shaqa ma kulan saaxiibyaalo. Macalinkan Real hadda way fahmeen Don waxaa lasii diyaarinaya Xabi Alonso la diyaarinaya. Sababta marka maamulka Real ku kaliftay in macalin kale ay diyaariyaan soo macalin wax kale maahan, macalinkan kubadda u ciyaaro cidna ma sheegi karayso runtii. Inta badan macalinkan kubadiisa waxaa waa kubad isku dhex qasan waaye, waa kubad nasiib ku salaysan waaye. Wuxuu gelin karo iska gelinaya, wixii Ilaahay qadar Rabbi dhacday, wixii adi Ilaahay dartiis waxa isaga dhaca malo ninkan raba. Wax kale ninkan uu kusoo talagala cilmi kale iyo aqli kale uu leeyahay ma jirto. Waa macalin dhan oo weyn oo intaasoo ciyaartooy oo balaayo ah professional wataan. Markasta waxaan sheegay, waxaan dhahaa ciyaartooy uu wato macalinka Don Carlo ma jiro macalin wataan dhaha. Yacni afka hore markaa imaada fiiri Vini Jr oo lagu daray Mbappe oo lagu daray Rodrigo, wallahi qof cid haysta maanta Yurub ma jirto. Qiimo ahaan haddii suuqa maanta lacagtii joogan waa yaabaysaa. Midna 180 milyan joogo, midna 200 joogo, midna uu kusoo dhow yahay Rodrigo waay. Bal fiiri, waxaas dhan waa la isku ilooba caawa. Vini Jr nuuca ma u dambeysay ninka kulamada waaweynka dhihi jirna balaayo waaye, ma nuucaan maanta dambeysay? Kulan bahdil ah Kulan 3-0 loogu badiyey, kulan la dhihi kara lugta koowaad baa lagu kala baxay kooxda Real, kulan ceeb meel walba ay kasoo gaartay, kulan oo free kick dhali, kulan wax isku day sameyn, kulan xitaa hal gool is soo dhalan. Midda kale, taageerada Arsenal, mid aan idinku hambalin, haddii halkan aad soo gaarteen gurigeena soo caaba saddex gool kumeeda soo badinna Bernabeu haddii la aadan maxay idinka qaadayan? Hal gool haddaa lisin xataa waa idinku filanta. Hal gool haddaa soo lisin kafaa idinku tabaayo. Markasta idinka waxaa ku talagalisiin inaad hore u shaqaysteen. Weliba caawa waxaa yani qof walba oo idinku amaana waxay tahay inta badan weliga Allah Champions League waa la iska ilaaliyaa, ama guriga ha aado ama guri dalo ha aado, weliga Allah waa la iska ilaaliyaa in adi gool laga dhaliyo, ugu yaraan gool waa la soo dhaliyaa. Waxaa moodaa talooyinka saaka aan bixin inay qaateen kooxda Arsenal niyo inta badan marka lagu leeyahay weliga Allah cid haysin markaan camal waaye kulan la bahdil aan dhihi karaa kooxda Real Madrid. Caawa maxaa u malaynayaa qof kasta oo taageer Real ah iyo xitaa ciyaartooyda Real iyo doonkaa raba inaysan hurdo raaxa is seexan doonin. Mar kasta waxay kusoo qarwi doonaan awoodda runtii Arsenal ee runtii ay la soo baxday caawa. War waxaan football waaye, war footballka saaxiib iska jira hadda kadib anaa kun war anaa tan ku habsaamay saakada maxaa dhaha mataqaanaa qof waan runtii waay qof kasta oo yani football ka daawada wuxuu aaminsanaa wallahi in Real ay soo bixayso aaminsanaa ama Real ay badinayso. Waxa caawa dhac cidna ma filayn aniga iyo adinkaba oo muuqaalkan daawana. Hadduu maanta qofna imaalaha oon dhihi lahay taaga beela Arsenal caawa ku badin doonta saddex gool, wallahi cidna maysan aamin lahayn. Maxay marka waay ka dhigan tahay in caawa Arsenal ay saddex gool ku bas? Maxay ka dhigan tahay? Midda koowaad waxay ka dhigan tahay in Arsenal already hadda ay kasoo gudubsan dhihi karaa kooxda Real Madrid, inkastoo weli wax badan ay dhiman yihiin. Midda kale, Arsenal hadda waxay tijaabsatay inaysan wax awood lahayn kooxda Real Madrid. Haddii Bernabeu tagana, ninkii waxaa la yidhi ninka asagoo ku yaqaana walaashaa kufsadaa lahay, asagana adina kuma dhaafeen nina noqotaa la yidhi. Xikmadda Soomaali waay, ninka asagoo ku yaqaana walaashaa kufsaday adiga kuma dhaafi lahayn haddaad gabar ahaa lahayd, adina waa hawada kugu baar lahay. Ninka marka gurigiisa kugu baartay kaagana ummadda ahayo hadduu imaadana hadalkaana meel ku qoro. Weliba Real 98% Real waa hartay. Sababtay ku hortaa ku sheegaa, Real caawa xataa haddii hal gool dhaleed farqi weyn u sameyn, halkaas gool waxbay u haleed, xitaa hal gool Real caawa meesha dhalan. Haddii Bernabeu tago jugjug meeshaa joog waay, labaa dhalinay, labay kaa dhalinay, way awoodaan, halay kaa dhalinay, halay kaa dhalinay, way awoodaan. Maxaa u sheegaysaa? Midda kale, Real habeenkii Atletico kasoo bixisay waa awoodeen, buuqa kasoo bixin saana hadda uma rono. Real waxaa u fiican xilliyaad soo markii la gaaro inay soo dhisaan daafac, iska soo habeeyaan meesha daafac kuma ileen maalinkaa sheega walaa fiiri. War horta adi doonka harlan ma waalan tahay? War ka macalin maaha miya asaga saxbiyaalow? War ninkii aa ogeed oo intaas 399 maalmood miya camal 400 maalmood wax ku dhow nin dhaawac kaaga maqnaay oo muddo kadib soo laabtay oo intaa ciyaarsiisa laba gool iska dhaliyey oo aa dhahday bis waa ninkan kuma soo bilaabay sida warar xog aan ku helaya, then haddana aa kusoo bilaawdo oo dambeed bidix aa ka ciyaarsiisay. War ma waalan tahay? War ninka mentality ahaan u dhaawacayahaba. War nin meesha daafac ma joogo saaxiibo. Real weerarka afka hore ka fiican tamaane. Real maanta qadaxna ma joogo, been Ilaahay caayay. Real daafac saaxiibo ma joogo, weliba daafac xataa hal ilo leh maahane, duwana ma haystaan, tareena ma haystaan. Waayahay, marka qofka caawa taageera kooxda Real Madrid oo inuu la murmurabo kooxda Arsenal qof taageero, maxay tahay marsiiyadiisa? Wax marmarsi u yaala malahan. Waxaa la dhihi karaa waa kaa kubad fiicnaay, waa guushu anaa qaaday, laba free kaa dhaliyey, waxaa iska yaraay, saan rabaan kaa yeestay, wax isku day maadan samaynin. Waa ceebta u weyn le caawa dhex taagan yahay qof kasta oo taageera waaye kooxda la leeyahay Real Madrid. Haddii aa hal mar mar kale u salaabto ciyaartooydii goolasha u kala dhaliyay kooxda Arsenal caawa, niyow ninkan ay leeyihin Merino, tan iyo markii ay dhaawacmeen weeraryahanada kooxda Arsenal oo laga ciyaarsiiyey lambarkaas no nine-ka ah, wallahi shaqa badan uu hayaa, gool u dhalinayo kooxda Arsenal oo Arteta waxaa moodaa inuu maalinkaa qaatay go'aankiisa ugu saxsanaya. Sidoo kale ninka asagana ay leeyihiin Declan Rice, asagana wuxuu caawa uu sameeyey, haddii sidan ay ku haraan lacalla kooxda Real Madrid, waxaa la dhihi doonaa nin keliya ah ee lugtiisa ku reebay kooxda Real ninkan waa kadib markuu laba free kick runtii uu dhaliyay. Weliba waxaan dhihi karaa xitaa kulanka soo socdo haddii free kick halis u imaado ama Real waxay iska ilaalin doonaan in mar kale qalad halka ay ku galaan si mar kale yani u badbaadaan in Rice uu free kick ka dhaliyo. Hadda kadib Arsenal haddii free kick gasho go cid kasta runtii cabsan doonta, sababtoo ah Rice waxay ogyihiin in laba free kick uu ka dhaliyay markii la joogo Champions League. Sidoo kale markii la joogo heerkan oo Champions League ah, waa ciyaaryahanka ugu horreeyay uu noqday Declan Rice ee laba gool runtii ka dhaliya, laba gool weliba free kick ah. Soo marka Rice caawa taariikh runtii qoray. William Saliba runtii waxay ku guuleysteen caawa asiga daafacda kooxda Arsenal inay joojiyaan Mbappe oo lagu daro Vini oo lagu daro Rodrigo iyo qof kastoo taageer kooxda Real. Weliba xitaa waxay awoodi waayeen inay hal gool dhaliyaan Real. Marka hore buuqa lagu kasi jiray, marka gool laga hormaro kale comeback sameyn ah buuqa ugu soo geli jireen dadka, laakiin hadda waxaa laga diiday, waa laga badiyey, hal goolna runtii waa dhawaa. Marka qof walba oo Arsenal taageer saaxiibkayga waxaan kule hambalyo, waxa aa u qalanteen saaxiibayaal, guul u qalanteen, igana raali ahaada. Saaka waxaa waa idin kafay, waxaa idin dhahay waa iska harteen oo iska dulqaata idin dhahay, anu u qiimeynhayo awoodiin iyo dhaawac idinku jiro iyo xaalkiina halkuu marayo. Laakiin runtii waxaa ogaaday inuusan footballka runtii nooca u ahayn oo footballka runtii taa uu ka duwan yahay. Marka qof kastoo Arsenal taageer markuu joogo waxaan leeyahay hambalyo, qofka Real taageer waxaan koox ma ahane seasonkan Ilaahay khayr idinku dhameeyo, iskana hara Oo hadda taan u tartamada markaa idin soo haray. Marka taageerayaasha Arsenal ay hambali aan leeyahay meel kasta joogtaan. Sidoo kale caawa Inter Milan way balisay, waxay ka balisay kooxda Bayern Munich. Inter Milan inta badan booni ma dheesho, saas taa waa balisaa lagu leeyahay. Hadda waxaan arkaa maraan fiirinay, maraan Arsenal, maraan ciyaar Inter xoogaa aan fiirinay, Harry Kane kubad iridda loo soo dhigay cunaa ujeeda birta miya kaga dhacay misgeeska martimiya maqaanay. Waa hadda sababtaan sawirka hadda madaxa uu haysta camal waabo. Soo marka iyagana runtii waa laga badiyey Bayern. Marka sanadkan iyaga xataa waxay ku jiraan xaalad aad u adag ku jiraan. Haddii sanadkan ay ka haraan kuleysa iyaga horyaalkooda la iska qaali doonaan. Iyaga runtii haddii comeback samayn karaan haddii kale arki doonaa. Hadda labadooda caawa waa laga badiyey, Bayernna sidoo kale waa laga badiyey, sidoo kale Real waa laga badiyey. Marka lugta labaad duulaad waxaa dhici doona ka doonaa. Saaxiibayaal, waxaa jiro nin dhammaanteena ah qarnaa jiro oo aan helin ammaantii annaga oo noogu baahnaa. Waa ninkan ay leeyihin Victor Gyökeres waaye, waana ciyaaraan keliya ah ee isku haystaan kooxa badan oo ka dhisan Yurub waaye, kuwa badan ay ku taamaya inay mar uun ku arkaan kooxdooda waaye. Waa mid ka mid a ciyaartooyda u ooman inay marka un gool dhaliyaa waa ninkan. Saas taa ninkan hadafkiisa runtii waa meel dheer waaye, laakiin su-aasha jirtaa waxay tahay dadka isweydiinayaan ninkan maalinka kooxdiis uu ka tago goolashan uu haddeertan runtii uu leeyahay talow ama uu dhalanayo. Waxay inta badan dadka isweydiinayaan talow goolashan miyuu sii joogteyn karaa? Yacni inta badan waxaa laisku dhaafay consistency aa laisku dhaafay. Ciyaartoy waxaa arkaysaa keliya hal season yani magaalada shidanaya, danna ay ka dami doonto, laakiin ninkan talow noocaas ma noqon doono. Ani ahaan ilma ahan hadduu ninkan koox dhaqaaqaas uu helo, laakiin ninkan waxaa daran United oo kale inuu aado, waayo ninkan markuu United aado waayihiis iyo mustaqbalkiisa halkaas ku dhamaan doonaa. Laakiin koox hor u soconayso oo mentality uu yahay guul oo ciyaartooy fiican oo tayo leh haysta, hadduu ninkan u tago waxaa aaminsan ninkan inuu kaarka yani uu la xoqon karayo. Laakiin maalinkuu koox boojo u tago waa ninkan markuu mustaqbalkiisa u dhamaan lahaa waaye. Wax yar oo ninkan ku saabsan waxqabadkiisa xilliyada ugu dambeysay bal ninkan aan kula wadaago. Sanadkan hadda taan socdo oo 2025-ta ah, 17 kulan markuu ciyaaray 17 gool uu wataa. Ayayay, intaas marka laga imaado, seasonkan markuu ciyaaro 44 kulan 44 gool wataa, 10 caawin waa wataa. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyu alcadiim. Victor Gyökeresow, waxaa aa samaynaysa saaxiibow, 17 kulan 2005-ta la dheeray 17 gool la wataa, 44 kulan la ciyaaro seasonkan 44 gool la wataa. Waa inta badan ciyaartooyda aan sheegay waa oo markay 100 kulan ku ciyaaran 98 gool ku dhalan camal ninkan uu qayb ugu yahay, hadduusan ka hormarin kulmadiisa iyo goolashiisa. Soo marka waayihiisa Sporting 94 kulan markuu u ciyaaray 87 gool wataa. 94 kulan u ciyaaray mogta waayihiisa Sporting 87 gool wataa, 26 caawin wataa. Wuxuu uu sameynaa marka yarkaan runtii waxaa caadi maahan. Qof kasta runtii wuxuu amaanaya Victor Gyökeres, laakiin asaga runtii wuxuu sheegay inuusan rabin kooxan ka ciyaarin Champions League, taasoo runtii uu ku dhow hadlayo kooxda ay leeyihiin Manchester United, maadaama ninkan ay qayb ka yihiinba kooxaha ninkan raadinaya. Laakiin asaga wuxuu leeyahay keliya waxaa rabaa inay koox ku jirto UEFA Champions League. Arsenal marka loo badin karaa in ninkan ay qaadan karaan. Isla weli waxaan ku jirnaa suuqe, xidigan ujeeda waa Victor Osimhen, waa mid kamid ah xidigaha lagu jecel yahay waqti xadirkan suuqa iibsiga. Ninkan oo Galatasaray qab amaha ku joogo waxaa loo badin karaa xilli ciyaareedka soo aadal ninka inuu kooxdiisa uga tagi karo, uu koox kale uu ku biiri karaayo. Juventus iyo koox badan xiiseynaya, laakiin ninkan asaga warkiisu cadiya. Ninkan wuxuu rabaa mushaara in loo siiyo asaga 180,000 uu rabaa in mushaarahan u qaato. Laakiin Manchester ninkan runtii xoogaa yani waxaa laga yaabaa in ninkan ay qaadadiisa ka cagjiido, maadaama ninkan mushaarkiisa marka uu qaali yahay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay ninkan lacagta runtii lagu iibsan kara way yartahay, 70 milyan wax ka yar waay, laakiin mushaarkiisa runtii wuu yar badan yahay. Waxaa waaye waa 180 milyan, waa runtii haddii intaa ka badnaan. Marka Manchester waxaa laga yaabaa in ninkan soo qaadashadiisa ay ka yar baaqsato. Taa cagsigeeda waxaa laga yaabaa wiil yar waxaa jira u ciyaar kooxda Ipswich ee la yirahdo Liam Delap oo hore u lahaa jirta kooxda Manchester City, midkaasi hadda runtii aad iyo aad u xiiseynayaan. Marka waxaa laga yaabaa in hal mar ay shab ahaan inay kaa soo qaataan laga yaabaa oo Osimhen ay soo qaadan waayaan. Marka ani ahaan Manchester taas ma kula talinayn. Osimhen hadda markaa fiirsid kulamada yani uu saftay iyo kooxdiisa goolasha u dhaliyay waa yaabaysaa, goolal fara badan u dhaliyay kooxdiisa Galatasaray asagoo hadda ku cusub. Marka waxaan qabaa maadaama lacag kule idinka bixiso, hal mar waxaan qabaa indhaha isku qabta oo waxaa sameysaan quura lacagta Victor Osimhen, mushaar fiicanna siiya si hal mar dhinaca idinka dhacda dhanka weerarka oo usoo qaataan weeryahan dila. Hadda meesha weeryahan baa idin joogo, nin wasaqa meesha idin joogay. Sidoo kale Bernardo Silva saaxiibayaal wuxuu rabaa inuu gabi ahaanba isaga tuuro kooxda Manchester City marka uu dhamaado xilli ciyaareedkan. Sabab kalena ma ahne, wuxuu rabaa marka inuu challenge ka cusub uu bilaabo, rabaa meel ka baxsan Premier League inuu aado runta uu rabaa. Wuxuu leeyahay marka Premier League waa ku cajisay in ninkan asaga tagara uu leeyahay. Marka already ninkan maamulka Man City waa ka tasheen, asaga runtii isgarta, wuxuu yiri waa baxaya marka uu yiri. Isla kooxda Manchester City runtii ciyaartooyda Eerat waxaa qayb ka ah, maadaama kooxdaas si saa'ida suuqa ay u gali doonto markuu dhamaado xilli ciyaareedkan, ninkan leeyahay Gibbs White. Sidoo kale horan waxay ururta ogaadeen midkii ay leeyihiin Florian Wirtz oo ay sheegeen lacag kasta oo ay dalbadaan Bayer Leverkusen in ay bixin doonaan. Hal mar waxyar aan kula wadaago listiga ciyaartooyda ee rabta kooxda Manchester City iyo nuuc ay kala yihiin. Ninkaas geeska jira Eduardo Camavinga waaye. Maalin wax soo baxay war sheegaya in Man City aad iyo aad u xiiseynayso qaadashada Camavinga. Yarka geeska jira asagana waxaa waaye waa Jeremy waaye. Inkastoo Liverpool ninkaas ay ku hogaaminaysa heshiiskiisa, markii loo fiiriyo loolanka xoogaa Liverpool inkastoo aad aad isugu dhow yihiin ninka inay qaadato, haddana Man City qayb ay ka tahay kooxaha raadinayo. Kan kasii hoose Camavinga magaciisa waxaa la yihahdaa Cambiaso, waa dambeed midig miya inuu yahay rajayna mise bidix miya, Adiga kuley, laakiin labada meel uu ka ciyaari karaa. Asaga naftarkiisa waxay rabtaa in Man City ay soo qaadatay rabtaa midka hadda gacmahaasaan dhahoyo fiirkan biyahaas ka hooseeyo Charles lahaa Atlanta u ciyaaraa. Asaga iyo Ritigu iyo Koolaha iyo Lookman waxay qayb ka yihiin kuwa u fiican qayb ka yihiin. Weliba marka rigoore imaado, Charleskan aad ugu fiican yahay oo inta badan asaga qaato. Midkan kale waa taqaanin idiin sheegay, Florian Wirtz waaye. Goolayaana waa taqaaninbo, waa goolayaha la yiraahdo Hewilow Costa. Asagana wuxuu qayb ka yahay goolayaasha ee ugu horeeyay ee kooxda Manchester City u dhaqaaqi doonto marka uu dhamaado xilli ciyaareedka. Marka City waxay qayb ka tahay kooxaha aadka aad ku xiiseynaya in kooxdooda markaan ay kusoo kordhin doonaan ciyaartooy gaara ilaa shan ilaa lix ciyaartooy ay rabaan in Man City ay kooxda keenaan, sababtoo ah kooxda sanadka ugu dambeysay waa ogeedeen waxay ceebo la kulmeen. Xitaa iyadoo afar ciyaaryahan kooxda keentay isla January, haddana kooxda wax isbedel kuma imaan oo wixii tartamaha oo dhan way isaga hareen runtii. Hadda hal FA Cup ay ku jiraan Premier League, runtii way ku rafaadsan yihiin weli, waxayna aad iyo aad isugu dayi doonaan inay usoo baxaan UEFA Champions League haddii suuragal tahay waaye. Awoodooda markaan waxay isugu geyn doonaan FA Cup-ka oo marka ay semifinal ay ka joogaan. Ani maxaan qabaa marka haddii mar uun ay qaadaan Manchester City FA Cup-kaas, waxaan dhihi karaa ugu yaraan xilli ciyaareedkooda 20% runtii wuxuu noqon karaa mid farxad leh. Haddii laakiin taa ay dhacdo, 100% xilli ciyaareedkooda wuxuu kusoo dhamaan doonaa zero, xitaa haddii waayaan FA Cup-ka. Markaana umaano dhankan iyo Kevin De Bruyne, saaxiibayaalow, waxa uu waqtigii ugu dambeysay aad u soo baxayay in Kevin De Bruyne uu ku biirayo horyaalka ee MLS-ka, halka uu aadi lahaa Sacuudi Carabiya. Wuxuu ka darbidaa saa idin sheegay halkaas ee Mareykanka. Marka kooxo badan oo ka dhisan MLS-ka ninkan aad aad u xiiseynaya, laakiin ninkan waxaa leeyahay waxay u badan tahay in ninkan Messi uu halkaa kula biiri doono. Markaan waxaan dhihi karaa Inter Miami waxay noqon doontaa koox balaayo ah. Waxaa arki doontaa Suarez iyo Messi oo goolasha u dhalin doono sidii runtii qashinka camal, sababtoo ah waxay heleen nin leeyahay Kevin De Bruyne, Sergio iyo Kevin iyo Alba iyo Suarez iyo Messi oo halka wax kugu qabtay. Ilaahay le runtii ku daadi karo oo meel kale runtii aad ciirsanaysid ama aad ku fakanaysid runtii ma jirto. So marka Kevin oo halkaa aadina, waxaan dhihi karaa waxay xiise gaar u sii yeeli kartaa daawashada dhankaas iyo horyaalka MLS-ka in runtii ay sare u kacdo, sababtoo ah marka loo fiiriyo Sacuudi Carabiya MLS-ka, waxaan dhihi karaa Sacuudi Carabiya runtii aa fiican daawashadii, sababtoo halkaas ciyaartooy runtii waaweyn ay joogto, laakiin halkaas shacabku waa xoogaa. Marka hadduu halkaa taga Kevin, ugu yaraan waxbuu kusoo kordhin karaa isleeyahay. Jamie Gittens, mid kamid xidigaha ugu fiican kooxda Dortmund, ninkan runtii oo kooxdiisa ugu baaqay in ninkan ay iibiyaan, oo markaan haddii dalabyo kooxda helaan oo macquul ah in ninkan kooxda laga iibiyo. Ninkan rabaa kooxda imaado ninkan oo Yurub ka dhisan oo marka asaga qanciso in ninkan uu ku biiro rabaa. Kooxdii marka waxay sheegtay in ninkan lacag u dhow 100 milyan ay ka bixin doonto. Waa kooxda haddii yani tusaale kale ninkan kooxda soo dalbato, waa inay ugu yaraan ay keentaa waaye lacag u dhow 100 milyan ama lacag gaarayso 100 milyan. Haddii keento ninkan gabi ahaanba runtii waxaa waa la iibin doonaa oo riidiisa runtii waa loo rumayn doonaa. Sidoo kale waa ogeedeen in Neymar Jr runtii uu dhaawacmay markii qaramada la aadi rabo agteeda u dhaawacmay, weliba xitaa kooxdiisa kulan muhiim lahayd runtii kulanka ugu seegay Neymar. Neymar ficiisa dhaawaca ka reebay. Waxaa ogeedeen soo laabashadiisii Santos inuu soo bandhigay bandhig fiican leh, gool iyo caawin inuu isku diray, inuu koornasiya dhalinay, inuu xitaa rigoor dhalinay, inuu free kick xitaa uu ku tuurtay. Waayo qurux badan leh oo ninkan ula soo laabtay, laakiin dhib jira wuxuu yahay uu dhaawacmay isagoo weliba la balansan xataa marka inuu la ciyaaro xulka maxaa la Argentina, laakiin nasiib darro asaga iyo Messi runtii waa dhaawacmeen, taasay runtii ku seegeen in runtii markaa ay isku hor imaadaan. Waana wax keliya ah ee dhammaan mucaaradkii iyo muxaafidkii ay rajeynay ahayd in hal mar gooda yani garoon aan ku wada aragno muddo dheer kadib Messi iyo sidoo kale Neymar. Khaasatan hadda kulanka xitaa waa ogeedeen, waa kulankii buuqa fara badan dhali waayey oo Rafinha waxaa uu caayinaya Brazil oo Argentina uu caayinaya waaye, kadibna dhibaatada kasoo gaarta Rafinha waa ogeed oo lagu baashaalaya waaye. Marka hadduu Neymar joogi lahay, waxaan qabaa Brazil saas looma galan. Ugu yaraan Messi iyo Neymar day joogi lahaa meesha ixtiraamna ku jiri lahay, wax badan meesha ku daawan lahayn. Marka asxaabtida qaaliga, aad mahadsantiin. Waxaan jeclahay markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo, hadduu Alla wadil kala noqdo. Haddii markaad muuqaalka bil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir janaalkan oo follow dheh. Hana ilowin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gamal furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella.